Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland dhammaantoodba inaan la aqbali karin inuu qofku sharciga gacanta ku qaato. Dowladdani maaha dowlad dictator ah, waa dowlad lagu doortay cod shacabkii reer Somalilandna. Waxay xaq ugu leeyihiin wixii ay tabanayaan in si cadaaladi ku jirto loo dhammeeyo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa ka hadashay shaqaaqa maanta ka dhacday deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley. Shaqaaqadan ayaa sababtay in halkaasi ay ku naf waayeen ama ay ku geeriyoodaan laba qofi. Haddaba wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan marka ugu horeysa waxaan tacsi uga dirayaa faamiliyadii ay ka geeriyoodeen labada marxuum ee ku geeriyooday Agabar. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ha geeyo. Faamiliyadoodiina waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, waayo may ahayn inay naga geeriyoodaan, laakiin saacaddoodaa qornayd. Marka cid kasta oo reer Somaliland ah oo wax tabata, waxaa wanaagsan inay soo marto qaynuunka iyo sharciga, qofna inaanu sharciga gacantiisa ku qaadan. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland dhammaantoodba inaan la aqbali karin inuu qofku sharciga gacanta ku qaato. Dowladdani maaha dowlad dictator ah, waa dowlad lagu doortay cod shacabkii reer Somalilandna. Waxay xaq ugu leeyihiin wixii ay tabanayaan in si cadaaladi ku jirto loo dhammeeyo. Marka cid kasta oo waa ayaandaro inay inagaga dhintaan dad wax la xalili karo, ama ay ciidamada wax ku yeelaan ama iyagu ay ku dhintaan, waa waxa weeyaan xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay ka askariga ah iyo ka shacabka aba. Midnaba ma rabno in ay si dheeldheela ay dad inooga dhintaan. Marka waxaan ogeysiinayaa shacabka reer Somaliland, cid kasta oo wax tabata waxaa lagu dhammaynayaa si cadaalada, inay janalada dacwadda soo maraan. Xukuumaddana waxaa ku khasban oo uu madaxweynuhu ballan qaaday in dadka loo cadaalad sameynayo, kitaab ku maray. Tii baanu fulinaynaa anaguna. Waa bashar baa leeyahay, waxa weeyaan khaladaad baa imanaya. Intii ku dhaawacantay iyo intii waxyeela ka soo gaadhayba Ilahay waxaan uga baryayaa in uu u boogadhayo dhaawacooda.